Fiidiyoogii labaad waaye. Buura ninka wadankeena Norway, buuro buuro aabaha buuraha waaye aa ku dhahay. Haddaan rabna xataa buuraha maaragta, ananku waxaa ku xiranaa wax lagu alxamo, maxaa la dhahaa, dhagaxa waxaa dhex gelinaynaa bir. Waxyaalaha Norway markaa ku nooshaha ku baray oo qabanjirnimada iyo mataqaanaa na baray iyo waxaa la dhahaa mataqaanaa inaad nolosha xal u heshid. Kusoo dhawaada. Waa kaasaa birtaa idiin sheegaya hadda mujeedaan, haddaan idin dhaha gabar dhagaxa kaasaa birtaasaa lagu alxamay. Soo way dilaacday wadadeena, wadooyinkeena buuraha laga sameeyaa mugtiin. Soo marka buurtu ay kala dilaacday, soo say usoo dhicin waxaa lagu kawiyaba bir, yaa shabaqna waa lagu wareejiye. Ugu dambeyn halkaasaa kasoo baxa. Halkaas waa xaafadeeda agteeda, meel u dhow waa xaafadeeda stopta ku xigto. Soo aad baa u jeclahay inaan lugeeyo. So anyway, waa kaasa haha kaligees jecel wallahi inaas kaligees la socdo. Waxaa u maleysaa baa ku dhahay isku filan de, isku filan. Jaranjaradaasna waa idinka shaxan dhahay taagan halkaas guryaha ku yaalo duurduurkaas. Marka waa idin salaame. Qofka markuu isu soo helo calaamadaha lagu garto waaye qof uu u baahan yahay oo Ilaahay uumay ma jirto, Ilaahay uunbuu u baahan yahay. Badanaana way aragtaa anigu saaxiib waa haystaa oo saaxiib iska daayay, walaalaha haystaa, xataa saaxiib ma dhihi kara aniga. Dadka aan mataqaanaa wax wadaagno waa dad nafta ii hori kara dee. Intaan wada lahay kumanaan aan qiimo lahayn, ana waxaa iiga qiimo badan afarteydii shanteyda kuwaa la tagale oo ii dhimanayo aan wato, ma fahmaysaa? Shantaasna adduunka dhinaciisaan kala joognaa, kuwa Oslo isla joognana dee caruur bayba leeyihiin bu walaalahay, goor baan is aragnaa. So waa kaa. Marka saxaab waa haystaa, laakiin haddana mararka qaarkood badanaa aniga kaligeeyaa jecelahay. Waxaan dhihi karaa dee dabeecadeeda waa iska norwejiyoobay, norwejiyaana iska naqday. Waxyaalahan jecelahana dadka Soomaaliyeed badanaa ma jeclo. Soo marka saas iskuma keenayno, laakiin mararka qaarkood saaxiibadeeda cadaanka israacnaa. Hadda daraata mid waxaa is aragnay aan is arkin aan umalaa sanadka hore isku keen dambeysa. Marka daraad videoga markaan duubayaa ka fikirayay, markaas santarka ku arkay, waxaa ku yiri ma dhimahaysid, waa noolaanay hal saac ay qosleys. Markaasaa xaafadeeda wax kasoo doonay oo mataqaanaa santarka inaa kasoo iibsadaa rabe. Waxay ku dhahdaan anaa ku geynaya xaafadda ay keentay. Wixii baan qaadnay, waa israacnay, santarkii baa tagnay. Santarkii markaa tagnay, santarkii daa usii soconay baa u sheegay waxyaalaha aan nolosheeda ka bedelay. Ilaaha ku dhaartee, dadka cadaanka waxaa ku jeclahay ma garanaysaa, qalbigoodu waa nadiif, waa nadiif. Waa dadka keliya oo markaa anigu qaali ahay aan caloosha kala hadli karo oo ammaana dee amaan dee. Dadkayga Soomaaliyeedna qeyb ammaana waan haystaa oo maanta aan waxaa raba ku ag sheegi kara, laakiin dadkayga qaar fafalisay qabaan, afkay fafaliska qabaan, wax walba loo sheegi karo. So marka waxyaala nolosheeda ka bedelaya inuu sheegay bay faraxday. Markaasa hees Amerikaan ay noo geyso oo khatara oo la dhaho mataqaanaa nolosha horey kaa jirtaa, gadaalkaa ma jirto, horaa loo soconaa. Aadna way igu hambalyeysay. Ana markaas waxaan siiyey mataqaanaa alaab Soomaaliya laga keenay baa ku yiri waa kan dhaqankeena qabso. Meeshaas dukaan waaye, santarka oo xaafadeeda jooga. Dukaankaas aadaan u jeclahay alaabtiisa. Kaale iskaar. Marka waxaa rabaa inaan idiin sheego dadka Soomaaliyeed, sorry hergab noo yahaya, markaa dadka afkooda ammaan ay ka raadisid, Allah kugu naxariisto. Qalbigaadna ka dhisnayn, maskaxda iyo mataqaanaa ma dhisno iyo quluubtaada. Soo quluubta iska soo dhisa. Dadka waxaan leeyahay ka raadiya dadka afkooda ammaan. Baraha bulshadana ku jiro uma baahnid qof inuu ku ammaano. Waa in iskugu kaa mid ahaato qof hadduu kacayo, qof hadduu ku ammaanay. Waa kaasa. Anigu seminaar bixiyo ma joogayo, haddaan video duubaya xataa talo iyo seminaar bixiyo baan ku jiraa. Cuntadaas aadaan u jeclahay. Kalsooniduna waa shay muhiim, wax lasoo iibsan kara maahan, alxamdulilah, waxa laakiin aad ka shaqeyn karto. Cuntadaas aad baan u jeclahay. Markaan maqaayadaas marayo waan jareeyaa, waan jareeyaa. Haddaan lacag haysanina xatee kuwii la dhashaayna waxaan dhahaa soo tuura, haddaan layska yeeli mayo. Cuntadaas markaa ag marayo waa in loo iibiyo nafta. Soo waa taga maalintii waan iibiye.
Kaasaan ku darsadaa aniga. Aa ujeedaan, waa kalluun oo ma aqaano si loo sameeyo, wuu macaan. Marka waxaa jiro dad aan isku kalsooneyn. Waxaa le waa muhiim inaad isku kalsoonaatid, waa muhiim inaad qadiyad yeelatid, waa muhiim in aad wax ma taqaannaa diidi kartid, waxna yeeli kartid. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedo, waa idin jecelahay aniga, wax sheegow iyo waana idingama daaye, noloshiina dhisaa. Aad bay muhiim u tahay inaad noloshaada dhisto, adina way ku anfacaysaa, bulshada kugu weerarsanna way anfacaysaa. Marka dee waa ka dadka balaa kalsoonida, dadka balaa kalsoonida oo yaa naftiina jeclaada. Markaa naftaada jeclaataa qof jeclaan kartaa, markaa naftaada dhegeysataa qof dhegeysan kartaa. Laakiin haddii aad dadka afkooda ammaan aa ka sugtid, walaahi dadka qaarna way ku caayayaan. Markaasaa sidii jilic isku soo kogayay saa ugu farxaysa maaragta markii lagu ammaanayo baa markii lagu caynayana aada u xanaagi doontaa. Ogow, ogow, qof jilicsanna baad tahay haddii hadalka dadka uu ku bedelo. Ma garateen? Anyway, waa kaas naagta abo afweyniya afweyniya cuntada saa u cunooyo, gacantaa ku tirtirtay, istiraashaa soo qaatay. Balaayan sheego, waxaan taagana cuntadan waan jeclaa, macaan waaye. Ay, anay gaartay, anay gaartay, anay gaartay gabadha yareed nafteeda jecleed, qaali qorox. Saasaa la isku amaanaa, aftadeed waxaa amaan ugu sugay. Dad waxaa arkaysaa isku soo kogayo, yaa qalalayo haddii la amaano, haddii la caayana busta hoosta ka gelayo. Inay maqaayadan waa taasaa, haddaa u baahantihiin heer Oslo ka cuntee. Waa idin salaama, bye.